Gegida ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaani waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan caalamka. Magaalaba magaalada ay ka mashquul badan tahay dhinaca garoomada diyaaradaha waa ay ka horumarsan tahay dhinacyada dhaqaalaha, xadaaradda iyo horumarada kala duwan ee bulshada. Waxaa isugu gudba guud ahaanba bulshooyin kala afkaara ah, kala dhaqana, kalana fikira ayaa diyaaradaha caalamka u safra. Guud ahaanbana sanadkiiba waxaa caalamka ka safra dad malaayiin qof ah, kuwaasi oo ku safra diyuuradaha ay wadamada caalamku adeegsadaan. Warbixinteennan ayaa haddaba, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa shanta waddan ee aan iyagu lahayn wax garoon diyaaradeed ah, intaa beddelkeedana isticmaala garoomada diyaaradaha ee wadamada jaarka la-ah. Gegida ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaani waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan guud ahaanba wadamada caalamka. Waxa ay qayb ka qaataan xadaaradaha dhaqaale iyo horumarinada kala duwan ee adduunka. Waddanba waddanka uu ka mashquul badan yahay xagga madaarada waa uu ka horumarsan yahay dhinacyada dhaqaalaha iyo dalxiiska. Waddanka koowaad ee aynu ku soo qaadan doonno warbixinteennani waa waddanka Andorra. Waa waddan yar oo ku yaala bartamaha Yurub. Wuxuu dhacaa buuraleyda Pyrenees oo u dhaxaysa waddamada Faransiiska iyo Isbaanishka. Waxaa lagu qiyaasaa bedka dhulkiisa 468 kilomitir laba jibaaran. Caasimadiisana waxaa lagu magacaabaa Andorra la Vella, waana magaalo ku caan ah dalxiiska, cashuuraha hooseeya iyo goobaha barafka ee lagu ciyaaro. Tirada dadka ku nool waddankan yari ayaa lagu qiyaasaa ilaa 80,000 oo qof, kuwaasi oo ku kala nool toddoba gobol oo uu ka kooban yahay waddankan yar ee dhaca bartamaha Yurub. Andorra ma laha garoon diyaaradeed. Sababaha uu u yeelan waayey ayaa lagu sheegaa in uu yahay waddan yar oo ku yaala goobo buuraley ah, isla markaasina aan haysan dhul ku filan oo looga dhiso garoon diyaaradeed. Dadka badanaa booqanaya dalkan yari ayaa adeegsada garoommada dalalka jaarka la'ah sida Faransiiska iyo Isbaanishka. Dalka labaad ee aynu warbixinteennan ku soo qaadan doonaa waa dalka Monaco. Waa waddan yar oo dhaca koonfurta Yurub iyo xeebaha Mediteraneanka, waana mid ka mid ah waddamada ugu yar adduunka. Waxa uuna jaar la yahay waddamada Faransiiska iyo Talyaaniga. Tirada dadka ku nooli waddankan yari ayaa lagu qiyaasaa 88,000 ilaa 40,000 oo qof. Caasimadiisana waxaa lagu magacaaba Monaco Villa, halka magaalada u weyn ee dalkanina lagu magacaabo Monte Carlo. Bedka dhulka uu ku fadhiyo dalkani ayaa lagu qiyaasaa 2.1 kilomitir laba jibaaran, taasi oo ka dhigaysa waddanka labaad ee ugu yar caalamka. Waddankani ma laha wax garoon diyaaradeed ah, waxa uuna la isticmaalaa waddamada jaarka la ah sida Faransiiska. Sababaha uu waddankani u yeelan waayey garoon diyaaradeed ayaa lagu sheegaa in ay tahay sababo juqraafiyeed, baaxad dhuleed iyo saamaynta deegaan oo aanu saamaxayn in laga hirgeliyo gegi ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan. Waddanka saddexaad ee loo diiwaangeliyey waddamada caalamka ee aan lahayn garoon diyaaradeed ayaa ah waddanka San Marino. Waxa ay ku taallaa koonfurta qaaradda Yurub, waxa ayna ku taallaa gudaha dalka Talyaaniga, gaar ahaana waqooyi bari ee dalkaasi. Waxa ayna ku taallaa dhul buuraley ah, waana mid ka mid ah waddamada ugu da'da weyn la adduunka. Caasimadda dalkani ayaa lagu magacaabaa San Marino. Bedka uu dhulkani ku fadhiya ayaa isagana lagu qiyaasaa 61.2 kilomitir laba jibaaran, waxaana ku nool dad tiradooda lagu qiyaasay 34,000 oo qof. Dalkani ayaa isaguna ka mid ah waddamada aan lahayn gegida ay diyaaraduhu ka soo degaan kana haadaan. Waddanka afraad ee aynu warbixinteennan ku soo qaadan doonaa waa waddanka Vatican City, waana waddanka ugu yar caalamka. Waxa uu ku yaallaa gudaha magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga, waana waddanka ugu yar adduunka. Baaxadda dhulka uu ku fadhiyo waddankan yari ayaa lagu qiyaasaa 44 higtar ama 0.44 kilomitir laba jibaaran. Vatican City ayaa ah xarunta kiniisadaha Katoliga iyo hoyga baadariyada, waxaana loo tixgeliyaa magaalo taariikhda caan ku ah. Tirada dadka ku nool waddankan yari ayaa lagu qiyaasaa ilaa 674 qof, taasi oo ka dhigaysa waddanka ugu yar caalamka. Vatican City ayaa isagana loo diiwaangeliyey waddamada caalamka ee aan lahayn gegida diyaaradaha.
Taasi oo ay sababtay baaxadda dhuleed ee waddankaasi ku fadhiyo. Waddanka ugu dambeeya aynu ku soo qaadan doono warbixinteennani waa waddanka Liechtenstein. Waa waddan yar oo dhaca bartamaha Yurub, waxaana u dhexeeya dalalka Ustri iyo Switzerland. Bedka dhulkani uu ku fadhiyo ayaa lagu qiyaasaa ilaa 160 kilomitir laba jibaaran, halka dadka ku noolna lagu qiyaasay ilaa 40,000 oo qof. Waana mid ka mid ah waddamada aan lahayn garoon diyaaraduhu ka soo degaan kana haadaan.